Ciidamada booliska gobolka Awdal oo kaashanaya ciidanka milatariga ayaa howlgal saacadihii u dambeysay ay ka sameeyeen xuduudaha laga soo galo gobolka Awdal waxay ku soo qaqabteen jaadsi dhuumasho ah lagu soo gelinayay gudaha magaalada Boorama, kadib markii ay guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ay joojisay in muddo ah in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galo jaadku. Jaadkani oo lagu gubay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddida kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalkani lagu soo qabtay jaadkan iyo sidoo kale gaadiidka siday taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaannu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada in laga wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus.
Annagu ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba idiin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey laamaha ammaanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmooyinka gobolkani Awdal oo qayb lixaad la ka qaatay soo qabashada jaadkani.
Booliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.